Cashiradan soo gudbintiisa waxaa gacan weyn ka geysatay xarunta Bafo ee magaalada Muqdisho. Adeegyada ay xarunta ku qabanaysa ayaa waxaa ka mid ah in ay tababaro joogto ah ay siiso shaqaalaha shirkadaha iyo weliba ardada jaamacadaha kasoo qalin jebiya. Adeegyada kale ee xarunta qabanaysa ayaa waxaa ka mid ah in ay u sameyso xisaabaadka shirkadaha, sidoo kale inay qaladaadka ka saarto xisaabaadkooda, in ay u sameyso xisaab xir sanadkii, iyo sidoo kale inay u diyaariso riboorada amba warbixinada muhiimka ah oo ay u baahan yihiin dadka maalgashada, iyadoo la isticmaalayo programmada accountingka oo ay ka mid yihiin QuickBooka, Peachtree-ga, Tallyga, Dagiziga, Excelka iyo wixii lamid ah. Haddaba ha mogaan xarunta Bafo ee magaalada Muqdisho, amba nagala soo xiriir taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Bafo ee magaalada Muqdisho. Cashirkan wuxuu ka mid yahay cashirada aan ugu talagalay in aan ku dhiso aqoonta aa u leedahay barnaamijka Peachtree-ga. Maanta cashirkan waxaan ku qaadanaynaa, haddii la yiraahdo, sidii aan ugu shuban lahayn programka kombyuutarkeena. Sida caadiga ah, programka markii aad heshid setupkiisa ayaa waxaa laga maarmaan noqonaysa in aad ku shubatid kombyuutarka si aad ula socotid cashirada ka baxaya xarunta Bafo. Programka wuxuu kugu jiraa setupkiisa folderkan loo yaqaano Peachtree 2010. Kaas ayaad furaysaa adoo muuska dhinaca bidixda riixay laba jeer. Intaa waxay ka dambe waxaa imaanaysaa qaybta ugu hooseyso. Waxaa ku yaalo sawir yar kaas oo u eg tufaax, isla markaasna ku hor qoran tahay setup. Setup waa ku shubashadii programka. Kaas ayaan laba jeer gujinaynaa anagoo riixina muuskeena dhinaca bidixda. Waxaan u sheegaynaa marka in aan u baahannahay inaan programkan aan ku shubno, isla markaasna aan xayiraadda aan ka qaadno. Yes ayaan leenahay. Waxaa bilaabanayo daaqad loo yaqaano Install Shield Wizard. Daaqadan waxay bilaabaysaa marka in ay ku shubto programka, ama waa daaqadii aan ka hagi lahayn markii aan programka ku shubanayno kombyuutarkeena. Waxaan siinaynaa xoogaa yar fursad. Waxay ku xiran tahay speedka uu leeyahay kombyuutarkaaga iyo sidoo kale RAMkiisa siduu yahay iyo waxa ku jiro mararka qaarkood kombyuutarka. Aniga kombyuutarkayga RAMkiisa, speedkiisa aad ayuu u fiican yahay, laakiin nasiib xumo waxaa ku jiro waxyaale aad u fara badan, taasoo keenaysa marka kombyuutarkayga inuu culeys uu galo. Laakiin hasdhihin macalinka kombyuutarkiisa xoogaa speedkiisa ma fiicno. Daaqadan sida caadiga ah waa daaqada aan instructionka loo baahan yahay markii programka lagu shubayo kombyuutarka gudihiisa aan ka raaci lahayn. Sida caadiga waxaan isticmaalaynaa marka next ayaan leenahay. Qaybta ugu horeysa wuxuu ku weydiinaya wax loo yaqaana license agreement, oo sida aad u isticmaalaysid heshiiska la gelaysa shirkadda Peachtree-ga ayuu la xiriiraa. Inta badan waxaa ku qasbantaha marka inaad dhahdo agree. Haddii aad disagree dhahdid, qaybtan nextiga kuma shaqeynaysa. Marka agree ayaan leenahay, next ayaan taabanaynaa. Firewallka ayaa wuxuu soo qabta windowga leeyahay programkan. Waxaan u sheegaynaa marka in uu iska daayo. Yes ayaan leenahay, okay ayaan taabanaynaa. Wuxuu bilaabayaa marka processkii caadiga ahaa ee ku shubidda. Waxaan siinaynaa sidoo kale fursad yar, waxayna ku xiran tahay hadba speedka kombyuutarkaaga uu leeyahay. Haddii kombyuutarkaaga uu fast yahay, hore ayuu ka dhammaynayaa. Haddii kalena, sida kayga camal, xoogaa waqtina siisa ayay ku qasban tahay. Loo baahan yahay inaan gelino serial numberka. Serial numberka wuxuu kugu jiraa file kale oo Word ah, filekaas oo setupka gudihiisa ku dhex jiro. Kaas ayaa laba jeer gujinaysaa oo ay ku qoran tahay serial number. Wuxuu furayaa Wordka ayuu furayaa. Serial numberkan ayaa soo koobiyanaysa adoo isticmaalaya Control C, ama si caadi ayaa ugu qori kartaa haddii aad u baahan tahay, oo meeshan ayaa ku qori kartaa adoo fiirsanaya dabcan serial numberka inta kugu qoran. Control V ayaan leenahay. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan isticmaalaynaa muuskeena oo next ayaan leenahay. Wuxuu ku weydiinayaa su-aalaha in aad ku shubaysid stand alone ah oo ah hal computer, amba inaa u isticmaalaysid network. Waxaan leenahay computerkan keliya ayaan ku shubaynaa, waana stand alone waaye, waana hal computer ayaan ku shubanaa. Wuxuu soo tuurayaa marka meesha oo C-da amba pathka amba directory C-ga oo uga shubayo programkeena, oo ah program 86 times 86 Sage Software Peachtree. Dabcan haddaa u baahan tahay waa ka bedeli kartaa, laakiin anaga meeshaas ayaan ku dhaafaynaa. Next ayaan leenahay. Intaa wixii ka dambeeyo next ayaan leenahay. Sample company maan u baahan tahay marka in lagugu daro markii setupka lagu sameynayo oo Peachtree lagugu shubayo computerka. Haddii aad u baahan waa ka qaadaysaa, haddii kalena waa iska dhaafaysaa. Next ayaan leenahay. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan taagannahay final stageka amba tallaabada ugu dambeysay ayaan taagannahay, oo ah in aan u baahannahay shortcut amba meeshii aan ka kicin lahayn desktopkeena in noola saaro, iyo sidoo kale in quick launcherka toolbarka noola saaro, sidoo kale icon yar oo caadi ah.
Labadan haddaa rabta waa ka qaadi kartaa amba waa ku dhaafaysaa. Sida adiga waa ku dhaafaynaa si hadhow desktopka aan uga kicino. Install ayaan leenahay. Wuxuu bilaabayaa marka in uu ku shubo. Intaan kuma dhammaanayso ku shubidda, xoogaa yar fursad ayaan siinaynaa. Waxaan isku dayaynaa marka programka in aan kicino, isla markaasna aan sameyno wax loo yaqaano registration. Registrationkaas muhiim ayuu yahay. Haddii aan la sameynin, dabcan wuxuu sameynaya marka programka inuu isxiro. Aan siina xoogaa yar fursad inta uu uga shubayo programka. Intaa waxay ka dambeeya waxaan sameyn doonaa, haddii la yirahdo, registrationka. Kushubidda markuu dhameeyo, dabcan wuxuu ku sheegayaa inuu kushubidii uu dhameeyay. Isla markaas haddii aa u baahan tahay in aad programka aad kicisid, dabcan waxaa ku dhaafaysaa calaamadaas saxda amba check ayaa waxaa ku dhaafaysaa amarka ah bilaw. Marka waxaan rabnaa programka inuu bilaabo. Finish ayaan leenahay. Waxaan siinaynaa fursad yar oo ku kaco Peachtree-ga. Si caadi ayuu kacayaa. Dabcan sidoo kalena iconka desktopka ku saaran yahay oo aan fiiri doonaa haddii la yiraahdo. Wuxuu kusoo tuurayaa in uu ku kiciyo dabcan samplekii ku jira amba programka gudihiisa kambanigii sampleka ay ku diyaarsanaa. Okay ayaan leenahay. Waxaan sugaynaa marka inta uu ka kicinayo sampleka kambaniga ku diyaarsan, halkaasoo rabnay inaan uga faa'iidaysano sidii aan u register gareyn lahayn programka. Xogaa yar waxaan ku sameynayaa maximize oo waa weyneynayaa. Waxaan ku dhifanaynaa helpiga. Intaa wixii ka dambeeya waxaan imaanaynaa Peachtree registration. Sida adiga haddii aadan register garaynin, wuxuu ku siinayaa 10 maalin oo aad trial ah u haysatid amba aad isticmaali kartid. Intaa wax ka dambeeyo wuu isxirayaa. Intaadan registrationka aadan sameynin, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo waxaa muhiim ah inaad internetka connectionka aad ka jartid oo aad register garaysid adiga oodan computerkaaga kugu xirnayn wax internet ah. Sidaas ayaa laga rabaa inaad samaysid. Registration numberka wuxuu noqonayaa kan inta noogu yaalo oo ah filekeena Wordka kan kugu yaal. Kaas ayaa soo qaadaysaa, waa soo koobiyanaysaa amba waa ku qoraysaa. Waxaa imaanaysaa marka halkii aad registration ku sameynaysa. Control V ayaan leenahay. Customer ID-ga dabcan 123 ayaan iska gelinaynaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Okay ayaan leenahay. In registrationka uu dhamaada ayuu meesha inoogu sheegayaa. Haddii aan helpiga kusoo laabto oo Peachtree registration aan kusoo noqdo, dabcan inta wuxuu sameynaya marka wuxuu ku ogeysiinayaa in lagu register gareeyay, isla markaasna serial numberkan registration lagu sameeyay. 10-ka maalin loo sheegayay in ay ka harsaneed meesha ayay ka baxaysaa. Hadda wuxuu noqonayaa marka programkaaga program aanan isxirin, isla markaasna register gareysan oo aad si caadi ah u isticmaali kartid. Kan ayaa waxay noqonaysaa marka wixii aad ka qaadatid xarunta Bafo, amba casharada amba tusaalooyinka amba sidoo kale wixii la xiriira Peachtree-ga oo aad meesha ka baranaysa, amba casharada aan video ahaan aan ugu talagalay in supplementary aan ugu sameeyo. Waa meesha aad practice-ka ah ku sameyn lahayd haddii ilaa yiraahdo. Kor ayaan ka xirayaa programka, kor ayaan ka xirayaa. Haddii aan sidoo kale Wordka kor ka xiro oo aan desktopka ku tuso, desktopka waxay noqonaysaa marka halka aan saarnay sida caadiga ah markii aan programka ku shubanayna aan soo dooranay marka inuu desktopka inuu saaro iconkiisa. Programka inta ayuu ku saaran yahay, desktopkaaga ayaa double click siinaysaa. Sidoo kale wuxuu kugu jiraa startiga, all programsna wuu kugu jiraa oo meeshaana waad ka raadi kartaa oo waad ka kici kartaa, oo wuxuu noqonayaa marka in aad Peachtree Quantumkaas aad ku dhifatid laba jeer si folderka aad u furtid. Intaa wixii ka dambeeyo aad laba jeer aad ku dhifatid Peachtree Quantumka si uu kuugu kaco. Labada dhinacba waad ka kici kartaa oo meesha ku fudud ayaa isticmaali kartaa. Maanta intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamida aan kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.